Maazim Alxamaada, midka qisadiisa qof walba oo dhageystay ay ka ilmaysiisay, iyo mid ka mid ah dadkii ciqaabta ugu xumaa ee kala kulmay xabsiyada ku yaala dalka Suuriya ama nidaamkii Bashaar al Asad. Balse ugu horreyn daawaday, waa naga codsi, haddii aad horey noola joogtay muuqaalka like inoo saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, mahadsanidin. Muuqaalkana maantana wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah maxaabiistii Bashaar al Asad, kaas oo lagu magacaabo Maazim Alxamaada, ahaana wariye iyo qof u dhaqaaqa xuquuqda dadka reer Suuriya. Maazim Alxamaada sanadii 1977dii waxa uu ku dhashay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dayr al Suur. Halkaas ayuuna waxbarashadiisii ka bilowday ama uu ku dhammaystay dugsigiisii hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacaddiisii. Wuxuuna ahaa aqoon-yahan iyo qof waxbartay, muwaadin reer Suuriyaan ah. Waxa uu ahaa dadkii dhibsaday ama kasoo horjeeday nidaamkii rajiimka ah ee dhacay ee reer Asad. Sidoo kale Maazim wuxuu ahaa qof xaasla ah, waxa uu la joogay faamilkiisa, walaalihiis iyo hooyadiis. Maazim sanadii 2011 waxa uu ka mid noqday kacdoonkii reer Suuriya ama kacdoonkii ka dhacay wadamada Carabta, kaas oo lagu magac daray Arab Spring. Maazim maadaama uu ka mid ahaa banaanbaxayaashii, waxa uu isagu sida goonida u sabsaday waxa ay tahay inuu banaanbaxayaashii ama mudaharaadayaashii uu sawiro ka qaaday, kuwaas oo uu kusoo faafiyey baraha bulshada. Maadaama sawiradaas uu barihiisa bulshada kusoo faafiyey, Maazim waxa uu taargetka koowaad u noqday sirdoonka dalka Suuriya, kuwaas oo muddo ku raajoogay kadibna u dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee waddankaas. Halkaas ayuu waxa uu ku xirnaa muddo sanad iyo bara, iyadoona si xun loogu cadaabay, la marsiiyeyna ciqaabta ugu xun ee qof la marsiiyo iyo wax walba oo lagu sameyn karay. Balse sanad iyo bar kadib oo ciqaab xun iyo wax walba oo lagu sameeyey, Maazim mar kale ayuu xorriyadiisa dib u helay oo xabsiga ayaa laga soo fasaxay. Kadib markii xorriyadiisa dib u helay Maazim, waxa uu go'aansaday inuu isaga baxo ama uu ka tago waddankiisii Suuriya, maadaama si xun loo galay, xabsi uu galay, la cadaabay, jirdil iyo wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyey, dhibaatooyin aad u xun ay u geysteen nidaamkii reer Asad. Yurub ayuu magangeliyo ka helay, gaar ahaan waddanka Holland, isagoona weydiistay magangeliyo mid qaxootinimo, mid bili-aadantinimo iyo mid siyaasiyeed intaba. Balse Holland way u ogolaadeen magangeliyadaas. Maadaama intuu magangelyada ka codsanayay Holland uu ka sheekeeyey qisooyinkii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii uu kusoo maray dalka Suuriya, una noqday qofkii ugu horreeyay ee Suuriyaan ah ee ka sheekeeya dhibaatooyinka ka jira xabsiyada dalkaas iyo ciqaabihii lagu soo marsiiyey. Balse dowladda Holland waxay kula taliyeen inuu ka hor hadlo warbaahinta, uuna sheego wax walba iyo dhibaatooyin walba uu kusoo maray xabsiyada dalka Suuriya iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaana waraysigiisa qaatay warbaahinada ugu waaweyn caalamka, kuwaas oo ku kala baxayay luuqado kala duwan, isagoona uga warramay wax walba oo tacadiya iyo wax walba oo dhibaato ah oo loo geystay, iyo sidoo kale inuu dhex seexan jiray meydad lagu xiray qolal. Balse muuqaaladiisa markii baraha bulshada lagu soo faafiyey, dadka oo dhan ayaa la wada ilmeeyey oo qof walbaahi waa uu ka naxay. Balse dowladdii Siiriya iyo nidaamkii reer Asad waa ay kasoo horjeesteen oo been ayay ku tilmaameen ninkan waxa uu ka sheekeynayo. Waxa ay yidhaahdeen waddankeena waxaas wax la mid ah kama jiraan, kamana dhacaan, mana ka suurtowdo. Iyagoona reer Asad isku dayay ninkan inay u hajabaan ama ay handadaan, iyagoona fariimo u marsiinayay sirdoonkii dalka Holland, kuna yidhaahdeen ninkan waxa aad beenaysaa wax walba oo sheegtay. Waxayna yidhaahdeen waxaan ku siin doonaa magangeliyo oo waan ku cafin doonaa, oo waxa aad dib ugu soo laaban doontaa waddankaagii Siiriya iyo faamilkaagii iyo qoyskaagii. Haddii aad taa diididna waxa ay ku yidhaahdeen waxaan dhibaatayn doonaa oo u dhibaatoon doonaa hadalkaagaas faamilkaaga, walaalaha iyo hooyada ku sugan dalka Suuriya, iyagoona xabsi geli doonaa. Balse dhowr jeer oo fariimahaas loo soo diray, Maazim waa uu cabsaday oo walwal ayaa ka galay faamilkiisa. Waxa uu la hadlay ama wacay faamilkiisa, isagoona ka wareystay una sheegay waxyaalaha loo soo diray ama waxyaalaha ay u sheegeen reer Asad inay siin doonaan magangeliyo oo ay cafinayaan. Balse faamilkiisa ama hooyadiis ayaa waxa ay ka codsatay inuusan waddankaas kusoo laabanin oo uusan dhageysanin waxyaalaha beenta ay u sheegayaan reer Asad, oo haddii uu waddanka kusoo laabtay isagana la dhibaatayn doono, iyagana hadhowtadii la dhibaatayn doono ama xabsiyada lagu guri doono. Balse nasiib darro, hanjabaadad aad u tiro badan oo soo gaaray Maazim kuwaas oo ku socda faamilkiisa, waxa uu go'aansaday inuu faamilkiisa madax furasho u noqdo oo hooyadiis aysan ciqaab u marin isaga dartiisa, oo isagu uu isdhiibo oo halkaas uu tago si hooyadiis iyo faamilkiisa aanan loo dhibaataynin ama iyaga loo nabadgeliyo. Balse dalkii Siiriya ayuu dib ugu soo laabtay sanadii 2020 bishii February 22deedii. Markii uu garoonka kasoo degay ayaa waxaa la wareegay amnigiisa kooxaha sirdoonka, iyagoona halkaas ka kaxaystay, waxayna u kaxaysteen halkaasi xabsigii Saydnaya oo ahaa ciqaabta ugu weyn ay leeyihiin reer Asad.
Dadka reer Siiriya iyo dadka waddankaas yimaadana ay ku dhibaateeyaan. Balse Maazim waxaa halkaas uga bilowday xabsigii iyo dhibaatooyinkii iyo ciqaabtii loogu geysanayay xabsiga Saydnaya. Waxaana markaas halkaas dib mar kale uga bilowday ciqaabtii 2011 uu maray mid kasii daran ama kasii xanuun badan iyo maalmihiisii madooba oo ahaa in dhibaatooyin loogu geysto xabsigaas. Balse waxa kale oo murugada leh ayaa waxa ay tahay inaysan faamilkiisu ka warhaynin ama uusan ku wargelinin inuu waddanka dib ugu soo laabanayo, aysan ka warhayninba meel uu joogo iyo meel uu ku sugan yahay, isaguna uu go'aan qaatay faamilkiisuna aysan dhibaato marinin. Halka faamilkiisa laga ciqaabi lahaa oo dhibaato loo marsiin lahaa hadalla isagu warbaahinta ka jeediyey, uu go'aansaday in isaga dhibaato la marsiiyo oo isaga la ciqaabo ka hor inta faamilkiisa aan la ciqaabin. Laakiin xabsigaas inuu Maazim Alxamaada ku xirnaa waxaa sheegay mid ka mid ah maxaabiistii dalkaas ama dadka reer Suuriya oo sanadii 2023 laga soo daayay xabsigaas, ayaa waxa uu sheegay markii magaalada Dimashq dib loo furtay, isagoo warbaahinta la hadlaya, in sanadii 2022 ay xabsiga muddo ku kulmeen Maazim Alxamaada, maadaama uu ahaa qof caan ah oo dadka oo dhan wada garanayaan, si fiicanna looga kasayo wadamada Carabta iyo dalkiisa Siiriya. Maadaama dadka oo dhan ay isweydiinayaan xaggee uu ku xiran yahay Maazim Alxamaada, maadaama xabsigii qaybaha kore oo dhan iyo qaybo badan oo ka mid ah la furay, dadkii ku xirnaana la sii daayay, welina la la'yahay oo aan la helin Maazim Alxamaada. Maadaama aan la helinin weli Maazim iyo meydkiisa iyo halka uu ku xiran yahay midnana, dadka qayb ka mid ah oo maxaabiistii waddankaas ahaa ama halkaas laga soo fasaxay xilli hore ayaa waxa ay sheegeen inuu leeyahay xabsigan qaybo hoose ama uu leeyahay dabaqyo aad u tiro badan, laga heli karana halkaas Maazim ama la filayo inuu ku xiran yahay qaybaha hoose. Waa la raadiyey oo in badan ayaa lagu wareegay xabsigaas oo qaybaha hoose dad aad u tiro badan ayaa laga soo fasaxay, welina waa laga la'yahay ama waa laga waayay Maazim dadka halkaas ku xiran. Maxaabiistii kale oo qaybaha hoose laga soo fasaxay ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan qaybo kale oo iyaga kasii hooseeya oo meelaha hoose ku yaala, kuwaas oo la geliyo ama lagu rido dadka meydka ah ama la dilo. Balse qaybihii hoose ayaa dib loo soo raacay oo waa la furay oo waxaa laga soo helay dad dhowr qof ah, kuwaas oo madaxa bac loo geliyey laguna daldalay bacahaas. Waxaana ka mid ahaa dadkaas Maazim iyo dad kale oo dhowr qof ah, kuwaas oo la baadigoobayay ama dad caan ah oo la yaqaano ahaa. Waxaana halkaas laga soo saaray meydadkaas iyo Maazim 9-kii bishan Diseembar oo ah sanada 2024, iyadoona markaas uu u ekaa qof la dilay muddo dhowr bari ka hor ama muddo 3 bari ka hor ah, oona u ekaa qof aan la dilinin xilli fog, la dilayna xilli dhow ama dhowr bari ka hor ah markaas laga soo saarayay xabsiga. Faamilkiisa oo intaas kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inuu yahay qofkan Maazim, ayna hubaan inuu yahay wiilkoodii oo ayna raadinayeen muddo dhowr sano ah oo aysan ogeyn halka uu ku xiran yahay ama halka uu ku sugan yahay. Bulshada oo dhanna waxay isku raaceen qofkaas meydkiisa la arkay inuu yahay Maazim, dadka oo dhanna ay ogaadeen inuu Maazim halkaas uu ku dhintay, dhowrkii sano ugu dambeeyana uu xabsigaas ku xirnaa.